Instagramka waa fahmaynaa. Okay, Liibaan Caana miyaa ninka tuuraha ayaa leedahay adiga?
Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmahayga Allah iga qaada, Liibaan waay.
Okay, Munoy, ani followga ii soo celi. I will send you my WhatsApp. Show me the real video. Ma faham?
Ay video walaa macalin, sawirkii Liibaan oo isku dhegan ugu soo diraa.
Maya, just show me a screenshot ka qaad, show me the video. I don't want to see, ma fahamta, waxa kale baktiga.
Okay, follow back.
Just show me the screenshot of the real video. Follow me back. Hadda I will send you my WhatsApp.
Ma iska dhaafa, naga dhaafa, naga dhaafa kiiskaas, fiirsha.
Waa ku soo
Badan, rag badan oo social media ka caytama. Wallaahi bil Ramadaan baa lagu jiraa, iyo bilaahi iyo tollaahi waa dhaaranayaa. Rag badan oo social media ka caytama, haddaan indhaha saari lahaa inaysan caytameen mar dambe, oo lugta taajir ka mid yahay, waxaan bari lahaa edebta sidii cunug ilmaha yarkaa edebta bari lahaa edebta.
Dhegeysaa, Taaro, horta waxaa kuu sheegaa, adi mid inaa fahamtay isku day. Dadkan horta waxaa loo sameeyey aaladahana waxay tahay social networking. Club houseka markii la furay ee horta dadkan waxaan barteen, ma fahamtay?
Ah.
Ha, marka dadkan waxa waaye waa dooli waaye, dooli waaye, qolkooday dhex wareegayaan. Hadda lugta taajir hadduu stateka ka shaqeeya maanta esbow sana, isbuuca ku xig wuxuu ka shaqeynayaa Helsinki. Isbuuc hadda Cabdita Daahir Diini saas waay. Coventry uu degan yahay address ahaan, London uuna ka shaqeeyaa, east iyo west uu ku dhuumaa, ma fahamtay?
Ah.
Marka dadkan yay ku waaliniyo dadkan iyo adiga mayga coinska u diid, meesha dirin dhigo, waa kuu sheegay.
Aad baad u mahadsantihiin. Si fiican baan kuu dhegeysanaya, Mukhtarow. Horta shaxdii waad fahamtay oo saddexda qof ee haddeer aad ku soo celcelisay waa saddexdii qof oo horta in lagu soo adeegsaday la rabay, ma fahamtay?
Ah.
Si fiican baad ugu hortagtay, waana fahamtay, laakiin saddexda qof waa saddexdii qof oo lagu soo adeegsaday ee weliba nin saaxiibka ah hadda inta badan oo lagu dhahay waan maqlaaye, qolka Daahir ha ku noqon, qolka Daahir ha ku noqon lagu dhahay waan maqlaaye. Marka Daahir, arrintan adigu si wanaagsan aad u gashay, halkii qof ee si fiican arrintii u galay ilaa guddoomiyaha wacay ee Nairobi Kamukunji ee saydida la xiriiray, qaabka uu Daahir u galay ayaad adiguna u gashay. Waa marka waa halka waxaa tahay qof oo mathali kara Daahir. Hadda anigu saddex jeer baan ku celcelinaya ama aan maqlaayay goormaa Mukhtaar loo magacaabi doonaa. Hataa reerkuu ka dhashay, hataa haddii loo magacaabo dad badan buu anfacaya, sababta oo xaajada saad u gashay iyo sida uu Daahir u galay. Marka dambe Daahir uu iscelin waayo, gadaal buu ka noqday. Adiga wiilkii ilaa aad ka dafaacda kamaadan noqon. Ilaa uu banaankii ay Soomaali weyn ay wiilka ku sugeen xirtay oo abaalmarinba meeshii laga siiyey. Marka nimankan saddexda oo saaxiibada ah waxay rabeen in wiilkan ay qaraabada yihiin lagu dheeqaysto oo maaragta ay kilibkiisu meelaha warwareega oo fiis ku raadsadaan ayay rabeen.
Anaa ku dhahayaba.
Marka wiilkii adigu markaa dafaacday, waxaa laysku daya haddana inaad lagugu soo jeesto. Daahirno wanaag ma aragtaa ee haddeer oo adigu uu kuu suubiyey kaagama aamusan, laakiin wuu kaa cabsanayaa. Haddaad ku soo jeesato wuxuu leeyahay amuu ma aragtay ninkan kula tartamaa oo uu kugu soo garab xiraa. Marka arrinta ugu muhiimsan
Maya. Wallaahi inaana been ku sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi wax ka weyn ma jiraan. Nimanka aniga dad ii xiga ee raadinayay wiilkan waxay u raadinayeen views bay u raadinayeen. Waa WhatsAppka iga soo waceen, waaba ila hadleenba, qolka naga keen baa la yidhi.
In arrinta adigu inaad lugaha kala baxdaa la rabay oo ma aragtay adigu aad banaanka ka istaagto oo siday rabaan ula dhaqmaan ayay rabeen.
Waa darrade, darro weyn.
Laakiin Weyday, way noqon weyday, ama weliba magaca Soomaali weyn wato leh.
Daahir Calasow baa u dhaama, Daahir Calasow baa u dhaama.
100%. Daahir Cali Soo moogta asaga naftiisa markuu cabsado gaal buu u dagaa, laakiin marka qaarkood magu arkay adigoo lagu cunayo.
Gabadha maaragtay, gabadh sade gabadhiyo meesha saaran inta la qaato ma lala degay? Haddaa adna dhihi laheed wiilkan meesha ma koraaye, haddana maxuu intay ceeb lala kala dhuunta ma ahaa laheed mase ma ahaa lahayn?
Ceeb bay ahaan.
Adiga waxaa ku aakhirsattay inaa wiilkii ama ku tirtid hadalkii ama ka tirtid, waa ku aakhirsattay.
Weliba Daahir, Sida waxaa laysku haystaa intii aad intii aad garta ku jirtay, intii aad garta ku jirtay weli maadan soo qaadin ree hebel baan nahay iyo umaadan kala eexan gabadhii iyo wiilkii gabadhii.
Daahirna waa kugu raacay ciddii kalena tashwiisha isku
May isku mid bay yahay.
Si fiican baad u wareysatay, afkaadaad ula baxday, waad wareysatay, gadoomihii baad ka soo ogaatay arrin fiican oo yacni dadka ay si fiican u fahmi karaan banaanka soo dhigtay. Marka nimankii waxay raadinayeen arrinkan inuu bato, ayagu kusoo noqdo, markay kari waayaan loo celiyo Daahir ay rabeen oo dhahaan Daahir oo arrintii waan kari weynay, bal Soomaaliyan u bandhigo, xal u keen in dhahaan ay rabeen. Laakiin adigu Arrinkii waad fududaysay niyahow.
Maya, bil Ramadaanna waa ahayd, waana ducaysanay.
Cid aad ka Sida ugu dhaqsiyaha badan isbuucan inay kusoo calama saaraan oo shaalka ay kusoo xiraan, kusoo tiragal. Anigu reer Johannesburg haddaan waa kula.
Maya, waa mahadsan tahay Johannesburg adoo kasoo hadlaya. Waxaana leeyahay aniga hadda beesha inaan isku caana shubaan rabaa. Hadda aniga social media anaa waxa liga weydiinaya beeshaan ka dhashay, been kuu sheegi maayo sababtoo
Wixii hadda ka dambeeya Mariixaan taladiisa waaba lagaga daba fadhiisan.
Anaa layga imaanaya, maasha Allah, waa ku salaamaya walaale. Waryaa, inaan kasii baxaan rabaa oo cishihii ma tukan weli. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Hore u soco, hore u soco.
Kheyr badan baa idiin rajaynaya insha Allahu. Waa iska bil Ramadaan, ha laisu soo duceeyo insha Allahu. Gabdhaha qaaliga halkan soo fuulayna iyo wiilashaba kheyr badan baa idiin rajaynaya. Gabdhaha saacada meeshan saaranna madaxay ii saaran yihiin aniga. Salaan sare.
Maxamed, adiga waxaa waaye dee Mareexaanka.
Gabadha dumaashiday, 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 dumaashiday.
Hogaami Mareexaanka, hogaanka waa adiga, waxa kale ha ciishoodaan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Hogaami, hogaami.
Dadka qaar ina caabiye.
Laakiin fiir, maxaa meesha kaa sugaya?
Uma jawaabayo dadka qaarkood, soo ma ogid?
Waa ogahay.
Wallahi uma jawaabayo.
Hoosha gal.
Hadalkayga ka qaali.
Ha u jawaabin aayar, aamuska ugu dadaal, aamuska ugu dadaal.
Ha ha ha.
Saas weeye, aamuska ugu dadaal.
Gal dee Halkii
Ta kale, habeenkii dhaweyta markii wiilka arrintiisa waa kuu soo yaro koro, waxaan rabay inaan ku dhaho meeshii wiilka loogu saariyey edabdarrada oo uga tir inaan ku dhahaan rabo, waa i dejisa.
Wallahi.
Haa.
Waaba geeya marka dambe anagaa tagnayba anigaa
Haa, waxaan diidahay qolalka inay qol inta la geeyo haddana wiilkii meeshaas fadeexadii. Haa, si fiican.
Iska daba jijiid baa dhici lahaa, meeshaasaa lagu soo gabeeyey.
Haa, saas wey, si fiican bay ahayd iyo walaal.
Ina caabiye.
Daahiro, may maqashaa? Maqla Daahir aa dhihin.
Ah, Daahir waa ku geynayaa wiilkan soo socda insha Allah.
Fiiri dee, cunugan dee u sheega dee, cunug waa dee cunug Hawiye, dabaalnimada iska dhaaf ku dhe, cadownimada.
Haye, waa dhahay, caawa dhahay haddaan u tago.
Caawa kaa horsugahay.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa sidaa u dhantihiin insha Allahu bisha barakaysan.
Inaad ma degaysaa?
Bisha barakaysan fadligeeda waxaan idin leeyahay social mediaha laysma yaqaano, laakiin cid walba ama big ha ahaato ama GB ha ahaato uma jawaabo. Dadka qaarkood qofka markaad u jawaabto waaba qof aad qiimaysay wey, laakiin GB-yada inaan soo qaato oo soo shaac bixiyo u baahan, wallahi inaan u jawaabayn. Ama aniga i caaya ama naagtayda caaya ama cidda hartaan caaya, caay annaga nama qabato. Waryaa, caqli haddaad leedihiin social media wixii la ogeyd baan ka soo mara aniga, wixii la ogeyd baan ka soo mara. Soomaali weyn iyo anigaan ahayn. Ma ninkaani waa nin ina gudgudoonoo balanbal ka yimid weye, ninka badan maaha, waa nin reer Warsamaa. Reer Warsamaana idiin talinahaya, sababtoo ah adinkoo sii jeeda bay xabadda futadayda kaga dhacdaa. Annagana reer Warsamaan, nin reer Warsamaana halkaa meel ahayn kagama dhacdo. Waana la sogyaa, Mareexan waa is yaqaanaa. Waana idin salaamayaa, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wiilasha meelaha futada saynta ruxaya, loodiinni iska afuufa, loodiinni iska afuufa, taasaan idin leeyahay. Markaad ceyrka ayaanliyo reeciyo maqashaan buu yidhi, furji ciir kala taaga, looda caar kala maala, caabud waa iska jooga. Yah, waan isii salaamayaa. Yah, khayr badan baan idiin rajaynayaa, cafiya caafimaad. Dad badan baa hoos saaran. Dadka 40 qof aan soo qabanaya, 40 qof maanta oo dhan waa saarnaayeen, waa ku soo xirhayaa.
Yaero macaanow.
Asalaamu calaykum.
Caawa dhan baa kula hadlayay. Maamadaa soo qabo, maamada aad bay hadalkaagu rabtaaye.
Yah.
Taalow, gabadh in adeertaawanahay Dhubaantee, gabadh maamadaa soo qabo.
Maamade?
Maamada soo qabo, caawa dhan kulahayd.
Oo miyaa arkahayo?
Maama ugu qoran.
Yah.
Soo qabso hooyo, maama ugu qoran, soo qabo, yaa kuu soo qoraysa.
Hadda waa kasii baxayaa, maad iga daysi.
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam.
Seetaa walaale?
Maadaama aad meesha aad cabaar saarnayd idin arkay hadda, saa daraadda aan idiin soo qabtay inaan kasii baxaan rabay. Ceshihii weli ma tukan. Maxaa haysaa wararkeena?
Waa fiicanahay walaalo, gobol in adeer tahay oo Mareexan ahay.
Aye.
Marka buu waxaa rabay, maxaa la dhihi jiraa, hadda ka hor dhib igu dhaca 2021-da. Marka Daahir Calasow i geesaa rabaa, walaalo.
Waa lagu geynayaa. Lambarkaaga luuqa kusoo qor, magacaagana kusoo qor.
Follow isoo dheh, follow isoo dheh, waa kusoo dheh ani mar hore.
Waa lagu geynayaa. Soo Mareexaanka wax kuma qaban waayin?
Han haa, waxa ii qabaa wallahi 2021-da xataa waa haystaa videogayga, waa haystaa xataa.
Mareexaanka, calanka Mareexaanka waa ku sareeya, waa ku jeedaa. Yaa ka yaa ka Mareexaan?
Iska dhalaan hooyada Reer Axmed. Hooyadey waa Reer Axmed, reer Samatar, aan reer Xasan Waqmaashi ayuuba ahay.
Qolka Daahir baa lagu geynayaa.
Marka 2021-da walaa xataa waa haystaa kii wasiirka cadaaladda ii imaaday, kii oo la dhahay igu sawir, igu sawir, iga ahayd, igu sawir bay ka ahayd. Marka in adeerow, adaa maanta in adeerka ah, cid kale ani ma haystay, cid kale ma aqaani.
Soo walaal, wataas.
adaa Maanta soo qabsay.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Abuu, Nairobi aa joogaa.
Soo kuleeday, soo
Sheexley ku ahay.
Nairobi baa joogtaa?
Haa, laakiin Shexley baa hooyadayna gaday ku noosha dowla Soomaaliya meel dhaa waa taqaanaa moo.
Insha Allahu hadduu iga yeelo aniga waan u gudbinayaa, teleefonkaagaan u gudbinayaa, luuqaan u dhigayaa iyo magacaaga. Gabadhaas waa gabar Mareexaanaan leeyahay. Soo qabo, meeshaa lagu geynayaa, ka bax warkaa.
Abuu, waxaa la jira, waxaa la soo maraa la gabdho, laba gabdho kuwii soo seeyey. Gabdhahaas horta waa inaa lambar 1 kusoo gudbiyaan.
Anigaa ku gudbinaya, anigaa ku gudbinaya.
Adigu waa igu hubta ma in adeer.
Ah, soo Mareexaan wax kuma qaban waaye?
Wallahi wax waa ii qaban waayeen.
Beriha yidhaahdeen qolka Daahir Cali maxaa loo geeyey?
2022-da xataa maxkamadeeda way socotay hal sano iyo bar, naagtan shangaa.
Calaykum salaam, fiicanta.
Hooyo Mukhtaar, waxa weeye wax badan baan ayaamahan baryahan 2 bilood waa wareegayay, meelaan cid kala hadlo waa garan waayey. Waxaa lay haystaa alaab, adigu lacag baa lay haystaa. Marka waxa weeyaan waxaan waayey meelaha dadka laga caawiyo baan rabay. Marka dee adigana haddeer awal baan ku arki jiray, waagii hore kugu arki jiray meelaha aan kaa daawan jiray Mukhtaar ahaan. Marka hooyo gacaliyo, waxaan waxa weeyaan waxaan arkay dad dadka caawinaya, Jabramiya, Daahir Calasow miya. Marka waxba ma kala garanayo xagee. Waxaan rabay meel inaad madaxa ii gelisid. Dad waa la haystaa hooyo, waa la haystaa.
Xagee joogtaa adigu?
Eedda, waxaan joogaa Puntland baan joogaa, Puntland meel Dhahar la yidhahdo, Dhahar.
Yaa tahayna?
Warsangeli baan ahay, Dubays.
Dubays baad?
Haa.
Okay, qolalka Daaroodka ma tagto dadka lagu caawiyo?
May, ma aqaaniba, ma waaba ii kow ba eedda Mukhtaaro, waaba ii kow. Xalay baan daawanayay markii wiilka halkaa naagtu jiijiidanaysay baan daawanayay.
Waraaya, meeqaan daawanaysa hadda? Inaan kasii baxaan rabay.
10,000 baa inta lagu leeyahay.
150 qof baa hartay. Waad maqashaan, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Maamadaas afurka aan haysan, lacagta loo haysto, yaa sadaqa yaa la baxaya bisha Ramadaan? Sadaqadu waa labalaaba weeye.
10,000 baa eedda lagu leeyahay, 10,000.
Maya, waa inaan qolalkaas in waaweyn in lagu geeyo weeye hooyo. Degdegna kuguma geyn karo, inaan been ballan qaado ma fiicna, sababtoo ah qolka Daar Calas haddii lagu geeyo waa laga yaabaa inaad maaragtay lacagtaa lagaa bixiyo.
Haye eedda, kaana ii geeya. Waxaan rabaa dee idinkuna waxay igu soo caawin kartaan, igu soo caawiya.
Maxaad u tegi weyday qolka Daar Calas oo gabdhaha jooga igeeya u dhihi weyday?
Eedow, gabdho waan garan waayey, wax badan baan waan daalay hadda, 6 7 habeen waan soo jeedaa, indhahaygan wallahi kusoo jeedaa maxaana waan qabaa.
War War maamadan yaa maamadan sadaqada taleefonkaa hoos kusoo qori kartaa hooyo?
Haa.
Taleefonkaa hoos kusoo qor dadka, bal waxa kuusoo tuureen, Ilaahay ha ka soo qaadee. War maamada ha la caawiyo, waa maamo Puntland joogta oo Warsangeliya oo Dubaysa. Ilma adeeryaalow, bisha Rabadaan qofku wuxuu la baxo yaa meel u yaala. Maamada Warsangeli waaba riich. Warsangeli been ku sheegi maayo, ayagaa dadkooda ayagaa ku filan xataa caawin kara maamadaas. War maamada ha la caawiyo, waa la iska leeyahay.
Mukhtaaro, waxaan rabaa mataqaanaa hooyo. Eedo. Eedo gacaliyo, waan kuu ducaynaya. Waxaan rabaa qolkaa Daahir Calasow, waxaan ku dhul badan baan ku wareegay, Jabra way iga qaban waayey, wiilal macal tahriibay waan wacay oo tegay hadeer oo soonfalayaal ahaa.
Taleefonkeeda maamada taleefonkeeda wakaasoo. Horta wax caawa afurka ay ku afurto oo caawa ay maaragtay wiigan ku adeegato ha loogu tuuro. Ilmaada riyaalo ha loogu tuuro. Dad saas hadda qolka ma saarna.
140 qof baa ku hartay. 140kiina qof iyo inta hoos naga daawanaysa, dhammaantiin sadaqada la baxa. Ku soo celceliya taleefonka, soo qora, soo qora. Yaa Ilaahay wax siiyey oo bisha barakaysan aan owlaadda ugu ducaynaa, caafimaad ugu ducaynaa, maaragtay ugu ducaynaa, maal, janno, intaas ayaan ugu ducaynaa. Maamada wax u tuurahaya, maamadaas yaa wax u tuurahaya. Lambarkeeda waka hoos ku soo celceliya, lambarka ku soo celceliya. Bal wixii Ilaahay uga soo qaada dadka Ilaahay wuxuu uga soo qaadaba ku celceliya, lambarka ku soo celceliya.
Marka eedo, adigu waxaan rabaa inaad Daahir Calasow qolkiisa ay geysay, goorma ay geynaysa haddii lahaydno?
Eedo, qolka Daar Qolka Daar Casow.
Ah, Mukhtaar. Maqasha anaa kaa tageenaye.
Asalaamu calaykum.
Fiiri maamadan, sicid laba nin u tag ku dheh. Sicid laba nin wixii hartiya caawiye, Daaroodka kalema caawiye, xaasid baa ma garata, laakiin maamada uu caawina wixii hartiya. Sicid laba nina caawiyo meeshan, Daarood isma kor saarne. Ma fahante?
Okay. Fiiri gabadhii hadda iisoo fuulaysay, gabadhii hadda iisoo fuulaysay oo Dhulbaante.
Haa.
Waxaa tiraa intay kaxaysay qolka Siciid laba nin geedhe waa.
Waakaas, haa, igee ku dheh halkaas.
Ma taqaano, ma taqaano gabadhaas, ma taqaano, ma taqaano.
Igee. Hataa waxaa jooga Warsangeli gifte oo leefal oo maxaa lahaye wiilal gifte tiro Warsangeli oo dhan halkaasay joogaan.
Wareede, wax ma ii sheegaa Daarood war wixii muslima dadku waa walaal yaa Daarood.
Caawa wixii muslim gabadha ha caawiyeenba, wixii muslim lambarka wakaas ugu soo qoraye. Qolkaasna waa lagugu raadin doonaa insha Allah. Lambarkeeda wakaas, lambarkeeda screenshot ka qaadaya okaadi qolkaas.
Sicid laba nin ugee marka hore ha lagugu qabsanin, ma fahanti? Sicid laba nin tag ku dheh.
Laba nin baan geynayaa.
Harti oo dhan ba adaa faarood ha gelin.
Hooyo, waa kobiyeystay lambarkaaga hooyo. Qolkaas laba nin baa lagu geynayaa insha Allah. Sug, follow may sunna aniga, follow may sunna.
Hartiyaa isku saaran qolka Daahir.
Mukhtaaro, goormaa kula ballamaa?
Hadhow baqay keenaya.
Goormaa kula ballamaa? Isugu mid baa tihiin aniga hartiga iyo waxaas waa isugu mid baa tihiin.
Insha Allah haddii ilaa berri waa fiirinaya. Sicid laba nin baan la hadlaya, ma fahanta? Lambarkiisaan raadinaya.
Lambarkayga sooma qoran?